Kiisku waa dhici karaa anytime. Maraykan oo dowladda ugu adag ka jirto baa kiisasku ka dhacaan. Ma lihin Gaalkacyo wax kama dhici karaan. Nabadda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug laba arrimood bay ka soo kabanaysaa, hal meel ma ahayn. Sayidka qabaa'ilka laga fiirinaya mar walbo hadallada lasoo qaado. Sayidka culus baa jiray oo ahaa Shabaab, oo runtii marxalo adag magaalada ay gaartay, oo in la oran waayo qofka Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso in la kari waayo xitaa ay soo gaartay. Reer Mudug indhaha adkaa oo xaniyaha badnaa waxaan soo gaaray aniga mas-uuliyaddana ku imid ayagoo aan Allah u naxariiso oran karin qofka Shabaabku dilay. Maanta waxay joogtaa inay bannaan baxeen oo ay noqday Gaalkacyo magaaladii ugu horreysay Soomaaliyeed ee bannaanbax ay lagu leeyahay Shabaab waa la diriraynaa waana ka hortegaynaa, magaaladii koowaad oo Soomaaliya laga dhigay kow ayaa noqotay. Ilaahay baa ku mahadsan dhiirashada intaa la eg. Sidoo kale waxaad la socotaan kiisaska Shabaab meelaha kiisaska culus lagu soo afjaray inay ka mid tahay sidaasi la mid ee runtii wakhtiga adkaa oo muddada labada sana aan ka soo wada shaqaynayna anigii saaxiibkay Meeyar Maxamuud ahna ambaashadoorka nabadda gobolka Mudug aan runtii u magacownay markaa howlkarnimadiisa iyo didaalkiisa iyo waqtigii uu ku bixiyey muddadii aan wada shaqaynayna ogaanay nabaddii saaxiibadeen ay meesha keeneen Meeyar Xirsi iyo Allah u naxariistay saaxiibkay Maxamuud Yaasiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo jenaraaladii iyo saraakiishii inaysan gadaal u laaban baa gacmaha iskugu geynay. Ee labada kiisba waa isku wadnay in Shabaab dadkaani kalsooni Ilaahay baa wax dile ay ka soo gaaraan oo loo adkaysto oo la yidhaahdo naga taga idinka yeeli mayne. Dadkaa bannaanbaxaya maalmihii dagaalku ka bilowday gobolka Mudug Bacaadweyne waxaan iskugu yeernay 100 qofood gobolka iyo degmada gogasha dhigay. Waxaan filayaa rag badan oo goobjoog iyo gabdho waa jira. Waxaan ka codsannay in loo gurmado reer Bacaadweyne, dhaqaale la uruuriyo, halkaa la gurmado. Horta wax noo jawaaba waa yaraayeen oo nala hadla intaan madasha joognay. Guddi 15 aan ka qabanay, subaxiina afar baa ka soo hartay. Waxaan filaya waa joogaan ragga odayaasha, afar xubnood baa ka soo hartay, intii kale waa la waayay. Maantana waxaa la marayaa isgoyska intii la istaagan la yidhahdo waa in la diriraynaa, idinkana yeeli mayno wax aa wadaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Dhankaas waxaan ka keennay meel fiican. Kiisku waa dhici karaa anytime. Maraykan oo dowladda ugu adag ka jirto baa kiisasku ka dhacaan. Ma lihin Gaalkacyo wax kama dhici karaan, laakiin kalsooni nabadeed ee dhanka Shabaabka baan kasoo horumar ka gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhanka kale ee qabaa'ilka waxaan soo gaarnay meel wanaagsan. Waxaan aad u xasuusanayaa maalmihii aan wada shaqaynay Meeyar Maxamuud, meeyarkii hore, kiisaska aan qaadanay inta xalka aan ku jirnay. Waxaan xusuustaa mag dad inaan qaadanay annagu oo dusha uridana annagaa nala ku leeyahay. Waxaan xusuusanahay gaadiid la kala dhacay oo keeni karayay isku dhac iyo in dadka isku socodku xirmo. Aniga personal inaan gaari ku soo qaado $27,000 oo aan dadkii walaalkaa laga dhacay anigii meeyarku gacanta ka saarnay. Waxaan xusuusanahay sidaas lamida gaari kaloo la dhibaateeyey anigii meeyarku gacanteena inaan ku samaynay, dadkii ehelkaana aan gacanta u gelinay. Magihii ilaa iyo hadda dukumentiya qoran waa naloo daba taagan yahay, Allah sakhiro. Laakiin runtii marxalada adkeyd waa laga soo gudbay. Waxaan filaynaa dadku hadda waaba u baryay. Arrinta dhanka qabaa'ilka iyo xoolo dhaqatada iyo xoolaha la kala dhacayo, iska badaa geelasha iyo waxaas, geelasha iyo waxa la xiriira waxay noo ahaayeen si sahlan inaan ku damaanad qaadno, sababtoo mag baa u bareerayn, alxamdulilah. Iyo kiisas dhul oo tiro badan oo runtii aan xallinay, qaybana weli taagan yihiin. Xasan Maxamed Jaamac uu ku wareejiyey meeyarku, aniguna weli aan u joogo maalmaha Ilaahay qadara inaan sii joogayo kursiga insha Allah. Dhankaasna waxaan ka gaarnay horumar aad iyo aad la taaban karo runtii oo qiimo badan. Odayaasha dhaqanka nugu garab taagnaa aad iyo aad baan rabaa odayaasha dhaqanka. Maanta waxay ahayd casuumaadda koobaad iyo shahaadada koobaad iyo sheegista koobaad runtii odayaasha dhaqanka bes bay ahaayeen. Hooyooyinka qiimaha badan hortayda fadhiya baa iyagoo garab noogu ah iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada. Runtii Gaalkacyo nabadeeda waxaan rabaa inaan halkaa uga tago, meel fiican bay joogtaa.